Munaasabadan oo lagu taageerayay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda magaalada Ottawa ee dalka Kanada, waxaana kasoo qayb galay jaaliyadda dalkaasi, mas'uuliyiin hore. Qaar ka mida mas'uuliyiinta iyo bulshada kasoo qayb galay xafladda ayaa soo dhaweeyey xukuumadda cusub. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa sida oo kale madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo bulshada Puntland ku ammaanay dhismaha dowladnimada, dimuqraadiyadda, amniga iyo doorka haweenka ee kasoo dhex muuqashada xukuumadda cusub.
Mudane Madaxweyne Siciid Deni, waxaan leenahay waa kugu riyaaqnay dowladnimadaada, waan kugu riyaaqnay horumarinta reer Puntland aad maaragtay horumarisay, waa kugu riyaaqnay amnigaad xoojisay, waa kugu riyaaqnay muxuu ahaa dib u dhiska aad ku samaysay dowlad goboleedka Puntland. Haddana waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad meeshaadii kasii taabaqaado. Xilkan mar labaad lagu doortayna dee laguguma dooran, waxaa laguga ogaa dadnimo.
Dowladnimada Puntland waa gaamurtay. Waxa ay kaloo kutusaysaa garaadka iyo fahamka siyaasadeed ee reer Puntland, shacab iyo siyaasi iyo xukuumadda, inay garaadkoodu aada u sarreeyo iyo fahamka siyaasadda in doorasho la galo, nabadgelina ay ku dhammaato, wax kasta ha jireen. Waxay kaloo kutusaysaa in isu tanaasul iyo isu tulidi jirto. Meelaha qaarkood waa laga waayo Soomaaliya in sidaa la isugu tanaasulo, iyadoo uu weliba dagaalkii gobolka Soolo ku socdo, waxaasoo dhan inay ka gudbaan. Aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa madaxweynaha la doortay.
Reer Puntland waxay muujiyeen biseel siyaasadeed. Wuxuu u dhacay doorashada, waxay u dhacday si sharaf iyo nabadgelyo ah ayay u dhacday oo si dimuqraadiyadeed. Dadkii tartamayana dhammaan way ma taqaannaa endorse gareeyeen markii la doortay madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni. Taasna aad bay ugu ammaanan yihiin reer Puntland, oo sidii wasiirka uu sheegay, inta oo doorasho la sameeyay Puntland waxay ku dhacaysay waqtigeedii iyo si nabadgelya ah. Marka taas waxa waaye ammaan ay leeyihiin reer Puntland iyo biseelka siyaasadeed ay gaareen. Puntland waa meel nabad ah, magaalo nabad ah.
Horumarka iyo farxadda Puntland waa horumarka iyo farxadda Soomaaliya. Sidaad og tihiin, Soomaaliya waa qoys. Sidii qof walbo annaka nagamida inta meesha joogta, gobollada Soomaaliya meel walba, gobol walba ha ahaadee, dad uniga degan. Reer Puntland waxay ka mid yihiin dadka ugu horreeya Soomaaliya. Horumarkoodana waa ku faraxsannahay, annaga waa ku faraxsannahay.
Soomaali waa dad kala baada, waa dad kala tegay, dad in la isku soo celiyo u baahan waayo. Walaalow waxay ku dhantana waa la waayay. Dowladda federaalka marka waxaan leenahay constitutionku waa heshiis bulsho. Ummad aan heshiin baana la rabaa inuu indho u noqdo oo kala celiyo. Xamar oo airport u yahay number 50, dekad u tahay Cisiley ya bay ahayd maamulkii Puntland, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, dhaqaalihii Puntland, ciidankii Puntland magaalada Xamar intay yimaadeen, dowlad aan 30 sano ku dhowaad fariisan madaxtooyada inay fariisiyaan. Soomaalinimay ka ahayd, kama ahayn xumaan, kama ahayn.
Siciid Cabdilaahi Deni doorashadiisa hore ee 2019kii wuxuu ku galay laba kelmadood bay. Waxaan qabaa labada kelmadood intii badnayd inuu ka dhameeyey, oo waxay ahayd tayeyn iyo tiigsi. Marka tayeyn iyo tiigsi xukuumadda aanu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka canigu macawnaa 80% hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni uu qabtay. Iminka muxuu kaga duwanaa musharaxiinta kale ee Puntland ee tartamaysa? Iyana laba kelmadood oo kale ku gala. Labada kelmadood ee ku gala waxay ahayd dimuqraadiyad iyo difaac. Dimuqraadiyadda waa ka dhameeyey Soomaaliya oo aan dimuqraadiyad ka dhicin 80% degmooyinka Puntland wuu ka hirgeliyey. Difaaciina wuu ka qayb qaatay oo difaacii Puntland iyo kii ugu muhiimsanaa geyga Soomaalida ee ka dhaca ee Khaatumaha ee Laascaanood ahaana 100% buu ka qayb qaatay.
Electionkan Puntlandna waa kii ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeya waa one vote one vote. Kaasna meel walbuu gaarahayaa. Qof wax samaysan karo, dastuur samaysan karana ma jiro, meel laga samaystaana ma jiro, iyadoo intaa laga liitaa la samaysan waayo. Marka haddana qof isku dayi kara ma jiro. Marka waxaan leeyahay congratulation.
Dee dowladda Taageerada halkaan u fadhinaa dhammaanteed, anuu horey baan u taageeray mar hore, waagii hore madaxweyne aad baan u taageerayay. Dowlad guulaysatay wey. Hadda haddii 5 sano la doortayna intaa ka badan bay qabanaysaa, laakiin aan taageero. Taageeradu maxaa weye? Taageeradu waxaan ku taageeraynaa inaad dhulkii tagtaan oo tigidha goosataan oo waddankii waxa weye hadda waa easy sida loo tago, waa meesha keliya oo Soomaaliya la oran karo lana tegi karo, nabadna ah. Marka intaas kusoo gabagabeynaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aniga oo ku hadlaya magaca jahliyadda Khaatumo, aad iyo aad iyo aad, iyo magaca jahliyadda Puntland, labaduba waa isku mid. Waa sidii la sheegay, Khaatumo waa Puntland.